Kulankan ballaadhan oo maanta ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ujeedadiisu daaraneed ka hortegidda iyo joojinta xaalufinta dhirta deegaanadaasi oo dhuxulaysato ay fara badan ku hayso. Kulankan oo ay badiba kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn, waayeel, waxgarad, cuqaal, haweena iyo weliba laamaha kala duwan ee amniga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, Xildhibaan Saalax Maxamed Diriye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka wasaaradda deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna kulankani ujeedadiisa waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin, waxgarad, cuqaal iyo haldoor kale, kuwaasoo dhammaantoodba ka sheekeeyey muhiimadda ay dhirtu deegaanka u leedahay, islamarkaasina tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid kastoo ku kacda xaalufinta dhirta deegaanadaasi.
Iyo soonaheeda annaguna lifaaqa halkaa ka soo baxayna wasiirkiina waanu gaadhsiin ilaa madaxdii naga sarraysay. Sidaa aynu ku wada howlgallo oo gamca wada jirba wax ku qabtaane diyaar baanu nahay anaga.
Loo qaybiyo wax ka qabata oo kooban oo adeebedo codka ay soo saaraan iyo sida ay wax u soo saaraan wax loogala qabto oo loogu dhammeeyo. Sidaa ay ku fiican tahay aniga sidaa igula muuqato waa caynkaa. Dhulkeennana gurmadka haddaynu u samaynayno innagaa xilkuina ka saaran yahay.
Sidii dee jiidaa loogu kala bixi lahaa ee guddiyo loo samayn lahaa, jiid walba dee guddiyo ha loo sameeyo. Ilaa hadda talabixintii baynu soo gaadhnay. Jiid kasta cid ha loo diro, ayada isdilaya istaabaynu ku jiraa, dee dabkaan iska damino.
Marka dhirta iyo daaqa la xaalufiyo, dhulkaasi wuxuu noqdaa lamadegaan aanay suurtagal ahayn in bini'aadmi iyo xoolo ku noolaadaan. Ceel Afweyn hadda siday ku sii socotaa waxay ka mid noqotay dhulka looma ooyaanka ah ee madhaxiisii dabka lagu hayo habeen iyo maalin.
Waxa ayaan darro ah oo calool xanuun leh oo muruge leh oo qof kastoo dareenkiisu shaqaynaya wax laga murugooda ay tahay. Marka geedka isagoo nool baa la qaadaa haddeer qayb ahaan waa la jarjaraa, mashiin baa lagu jarjaraa, gaadhiga dushiisa lagu rashayaa, waxaa lagu gubaa deegaanada kale lagu gubaa.
Anigu waxaan u joogaa nabadgelyada, nabadgelyada naf iyo maal waxay ka mid tahay meeshan dhirtan iyo deegaanku waxay ka mid yihiin, waxaan u joognaabay ka mid yihiin. Idinku waxba ha isku dheeraynin ee waxbaa yara jira, wuxuunbaa noo soo sheegtay anaa anigu diyaar u ahay. Halkaa waxbaa ka jira.
Marka aynu uga hadlayno badbaadinta deegaanku, baahi innagu aynu u qabnona weeye, waana shay diiniyan ah oo shareecadeenna islaamku ayna farayso weeyaan.
Xaaladdaa la soo qaaday ee degmada Ceel Afweyn maanta khaaska ku ah, cidina uma maqna, ceello uma qodna inay ku jirto. Marka run la sheego, haddaan lagu dhaqaaqinna waa mid ka sii daraysa uun.
Degmada dhammaanteed waa ku jira dabku, waayo haddii halkan la taabanay rijiimo dee waa degmada Ceel Afweyn. Maalin dhoweyto waxaa ku baxay dowladda hoose iyo qolada dhirta iyo daaqa, iyadoo raran baa loogu tegey, iyadoo raran baa loogu tegey. Howlgal haddii la sameeyo, howlgalka aan laga gugaadhina wax macnaa uu sameeya ma.
Anigu kolleyba halka kan waa runoo in badan baan eryanayay. Intii halkan aan ka eryay waa tageenoo waxay joogaan Laymadh iyo Galooltubanoo waan ogahay, in kalena waa ugu tageen. Anigu waa ka daba tegayaae.
Waxyaaba badan baa jira. Dhuxusha ragga qaadanaya halkan idinkaga dacweynaya yidhaahdeen lacagtii baana laka qaatay. Haddadaasay weydiiyaan kuwii dhuxusha laga gubay lacagtii yidhahda lacagteeda nas. Dhuxusha waxa lagu shubaa ninka la inaa laba lugood meel kastaa soo marto. Gaadhigu markuu galo ka baxo kulaal dhaafo baa lacagta la siiyaa nimanka dhuxusha shida. Laakiin markuu dhulkan wareegaalisanaya lacag uu bixiya horta maba jirto. Xogtooda dhiman.
Waa laga soo hadlay dhuxushan arrimaheeda. Waxaynu isweydiinay burburkaa iyo dhibaatadaa iyo dhiigbaxaa dalkeenna ku socda in wax laga qabto oo wax cad laga qabto diyaar baanu.
Maalin walba waxaa la yidhahdaa halkaasaa wax laga shidayaa, markaasaa looga soo dhaqaaqaa bay halkii ku noqdeen. Laakiin haddii ciidanku soolka dhexdiisa rigli ku noqdo oo uu taagnaado soolka dhexdiisa, maalina uu halkaa u baxo, maalina halkaa u baxo, qof inan yaroo dhuxul shidayo la arkayaa ma jiro.
Meeshaasi meel furan weeye, niman yahow, waa la wada soconnaa, waa albaab furan weeye. In xoogga la saaro oo sidaa uu suldaanku ka dhawaajiyey rigli cid la geeyo oo goob laga sameeyo ayaa lagama maarmaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale, Xildhibaan Saalax Maxamed Diir iyo weliba Maxamed Jaamac Liibaan, ku-xigeenka maayirka degmadaasi Ceel Afweyn.
Waynu isla ognahay in la gubo, waana isla ognahay iyadoo la gubaa dhibta ay nagu keeni karto. Keliya xaaluf maaha, waxaa la sheegay inay ugaadhiina lagu waxa weeyaan lagu dul masaarifsado, khamrina inoo soo raaco. Awal qaadku inoo soo raacayey, xerada geela iyo inta beeyada gurata, xerada beeyadaba waa lagu sakhraamaa waana lagu burqaamaa. Dhibaatadaa badan ayay leedahay xaalufku.
Dhuxushu deegaankii way inaga baabiisay, dhalinyartii way inaga fidmoobeenoo waxay inaga bartay yacnii dhaqamo xunxun, khamri, qaad, xashiishad, waxyaabo la mida. Waxaa intaa inoo dheer oo dhulka inaga baabiisay iyo dhalinyartaa ku fasahaaday marka laga yimaado, waxaa inoo dheer in xaaladii nabadgeliyo ay fara ba'an ku hayso.
Marayo shalay baa u dambeysay markaan waxaanu daraad waxaanu tagnay Awrbogeys baanu gaadhnay. Markaanu Dararweyne maraynay baa la yidhi hal baa lagu taalla laysku haysto oo intay geed harsatay istiri geed harso malaa hoosta dab ka baxayey ayaa geedku ku degay.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsho TV, Ceel Afweyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.